Israa'iil aqoonsigeeda waxba noo soo kordhin maayo. Khayr Israa'iil noo hayso inaan waxba noo soo kordhin maayo.
Wala wallaahi waan ku faraxsanay. Maxaa ka wanaagsan haddii layna aqoonsanayo?
E-visa wax la yidhahdaa maantayna haysta, dal bayna sheeganaya.
Hadda madaxdeenu saada loo doorto markaa waxay tagaan Imaaraadka Carabta, dalalka jaarka tegaan, lacagta meelaha ku tegayaan hadda dalkuga ku dhisaan, dalka horumariyaan oo dhalinyarada bilaa camalka intay u diidaan dalka wax ka qabtaan. Waxaan aaminsan inuu ixtiraafku iskaga imanayo.
Israa'iil waa waddan waxaynu dee aqoonsiga ka daadinayna oo wadamo weeye, maaha diimo ma marka hore diin kamaynu raadinayna.
Walaa anu Israa'iil ba waxaan ogahay, ma garanaysaa, inay already bay waddan ba ahayn, ma garanaysaa, oy tahay waddan qabsaday aslan waddan sii jiro Falastiin la oranay, ma garanaysaa.
Nooc doona gaal iyo islaam ha noqdo, waynu soo dhawaynaynaa, waana fursad weyn runtii dee oo ina haysano.
Horta gabay baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay iyo asxaabi baa kuri gaal ha aaminin.
Somaliland caddaan iyo madow cidda maanta danteeda ka shaqaynaysa inay kala shaqaysato, waxay ku jiraan dagaal runtii aan odhan karo waa jihaad weeye.
Somaliland 34 sanno ayay raadinaysaa aqoonsi caalami ah oo ay ka raadinaysaa beesha caalamka. Somaliland aqoonsiga meelo kala duwan ayay u mareen dowlad, dad iyo dalalka saaxiibka laha Somaliland. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaannu maanta weydiinay su'aal ku saabsan Somaliland aqoonsiga ay 34 sanno raadinayso maxay ka faa'iidaysaa? Dadka Somaliland se maxay ka faa'iidayaan aqoonsiga Somaliland ee muddada dheer raadinaysa? Waraysiguna dhammaystiran iyo ra'yiga dadweynaha ee caasimadda Hargeysa waxaad kala socon doontaan Kow TV.
Waxay noqonaysaa dee waxyaabo badan buu soo kordhinaya: caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, dhallinyaradeenno skills iyo wax soo saar iyo inaanu horta aniga marka koowaad waxay soo kordhinaysaaba inaan daawan karo Somaliland oo soo baxaysa koobka adduunka ama u tartamaysa kala reebka koobka adduunka. Saasaan kaga jawaabaya. Horta waxa ugu yara usoo kordhaya waxaan odhan karraa waa baasaboorkeenu heer caalami noqon karaya oo aad meel walba ku tegi karayso. Iminka waddamada jaarkaas aynu ka doonano, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, saynu uga kala doonano iminka baasaboorada, baynu inagu intaynu goosanno Kenya baynu ku tegi karnaa meel kale. Horta walaal, Israa'iil waa waddan waxaynu dee aqoonsiga ka daadinayna oo wadamo weeye, maaha diimo ma marka hore diin kamaynu raadinayna. Marka waxaanu soo jeedinayaa wixii waddanayna aqoonsanaya inaynu soo dhaweyn.
Wallaahi haddii Somaliland aqoonsi hesho, waxaan oran karaa dee wax lagu riyoonayay baa iminka rumoobaya, ma garatay? Marka waan ku farxaynaa marka inay aqoonsi hesho Somaliland. Wallaahi waxaa kusoo kordhaya dee inaan noqono caalam, inay waddan caalamka laga aqoonsan yahay oo la tixgelinayo, la ixtiraamayo, caalamkan la sheergaraynayno ganacsiga tusaale ahaan ama ismaalgashiga tusaale ahaan. Saabaa usoo kordhaya noon oran lahaa hadday aqoonsi hesho weeyaan. Wallaahi dee waxaa furmaysa howlo badan iyo eeg imika waddankeena waxaa ka jira shaqayari baa ka jirta, ma garanaysaa? Imika haddii la aqoonsado oo wadamo kale yimaadaan, waxaa iman kara mashaariic badan oo la doonaya inaa la fangeliyo oo dee dad baa ka shaqayn doona. Ma annaga mar haddaan waddanka leenahay, waxaa noo suuroobaysa inaan ka shaqayno dee oo aan yeelano fursad dadkan fadhiye shaqa fadhiga de ahe inay shaqo badan ay helaan oo halkaana maalgashi ay ka helaan, maal ay ka helaan. Taasna way noo fiicantay mar haddaan noqono dee waddan la aqoonsaday. Walaa anu Israa'iil ba waxaan ogahay, ma garanaysaa, inay already bay waddan ba ahayn, ma garanaysaa, oy tahay waddan qabsaday aslan waddan sii jiro Falastiin la oranay, ma garanaysaa? Dee inay tiraahdo waan aqoonsanaya Somalilandna, Ilaahna caafiyo. Walaahi dad xun barnay markaa, Ilaahna caafiyo, waayo sababtoo aheedhe waxaan ka shiki galnay oo aan ku xadgudubnay walaalaheen muslimiinta ee Falastiin ee labadaas sano lasoo dilay, lasoo dagaalayay. Walaanu kuma faraxsanay inay waddan Israa'iil la yidhaahdaaba hadduuba jiro inuuna aqoonsado anigu. Walaahi Israa'iil in adigu aqoonsato dantay ka leedahay waxa weeyaan inay bas ummadda islaamka jebiso. Anu saamaan oran karaa.
Horta aqoonsigu, Allah u naxariistee Maxamed berigii Cigaalba waxaa lagu yidhi in la aqoonsadaa baan doonaya. Markaasuu yidhi in lagu aqoonsado haddaad doonaysaba lagu yidhi adiga iyo dadkaagu is aqoonsanaaba. An horta aqoonsigan gebigiisa waxaan ka aaminsanahay oo hadda ma dalkeenu hadda madaxdeenu saada loo doorto markaa waxay tagaan Imaaraadka Carabta, dalalka jaarka tegaan, lacagta meelaha ku tegayaan hadda dalkuga ku dhisaan, dalka horumariyaan oo dhalinyarada bilaa camalka intay u diidaan dalka wax ka qabtaan. Waxaan aaminsan inuu ixtiraafku iskaga imanayo. Teeda kale haddii taa laga tago, Soomaali waxay tiraahdaa hadal kastaba xubin buu leeyahay laga yidhaa. Ixtiraafku 34 sano kadib haddaan maanta ixtiraaf helo, horta waxyaabo badan buu noo qabanayaa oo dhalinyartu ayuu qabanaya, dalku wuxuu soo kordhinaya. Waxaad noqonaysaa dee dalalka caalamka ka mida. Ixtiraafka marka aad iyo aad buu soo dhaweynaya. Dee ixtiraafka horta dadka reer Somaliland wax weyn buu yahay. Maanta baasaboorkaaga meel kastaba ku tagtahay, dee wax weyn buu ku yahay. Inimka soo isma haysana Soomaaliya, dee marka lagu aqoonsaday cid bas qabsan maysaan, waxaagaasaad ku meel maraysaan. Marka ixtiraafka horta dee ixtiraafku waa shay aad u farxad badan, ma garanaysa. Bal aliyo meelaan dee kaga hagaaga garan maayo. Hadduu Ilaahay hadduu yimaadana aad iyo aad buu soo dhaweynaya ixtiraafkana.
Maxay kula tahay baad samayn lahayd haddii maanta lagu dhawaaqo in Somaliland la aqoonsaday? Dareenkaaga marka laga hadlayo, waxa ugu horreeya aad is leedahay waad samayn kartaa muxuu noqon karaa?
Waxaa ugu horreeya dee istilaada horta inaa baasaboorka iyo meel kasta markaa ku tagaaba noqonaysa. Ya.
Aad iyo aad. Soomaa dabaaldegteen oo?
Dee waan dabaaldeg lahaa. Ya, dabaaldeg.
Sideed muujin lahayd aad muujin lahayd?
Horta markaasun baan umataa, lama soo koobi kareen lacala markaas ku yimaado. Iminkan kolley iyo kolley waxa la raajiyaa ragga kuma mar unbu imanaya, ma garanaysa, oo dacadceed sacab laguma qarin karee. Somaliland ixtiraafkoodu iska imanaya. Nimanka kale ka xunna waxaan leeyahay niyo waxbaa ku daalna artan way tegtay. Horta gabay baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay iyo asxaabi baa kuri gaal ha aaminin. Yaa no inay gaaladaas iska badaayaan ba ahayd ba iyagu nooguba dambeeyaan yaa.
Marka adigu ra'yigaaga muxuu yahay marka la eegayo Israa'iil aqoonsiga Somaliland?
Israa'iil aqoonsigeedu waxba noo soo kordhin maayo. Khayr Israa'iil noo hayso inaan waxba noo soo kordhin maayo. Israa'iil mana gaalo ahayn. Hadda dee waddamada Islaamka oo kale hadday yihiin dee waa garan lahaa, ama Maraykanka hadda caadigaaba, laakiin Israa'iil waxay aqoonsiga ku haysaa waxba kuma hayan iyo waxbana kuu soo kordhin maayo. Yaa, saasaan lahan raygayga taas.
Horta wallaahi wax badan way noo soo kordhin lahaayeen. Ta labaada kale meesha taallaana waxay tahay, de horta haddii layna aqoonsado, dadka Ilaahay baan ka mid noqona wadanada la aqoonsan yahay. Dee Somalilandna maanta horta waa waddan horumaray, la wada garanayo, oo dee dadka meelaha inaga daawada ay garanayaan, innaguna aynu garanayno, ma fahantay? Laakiin waxaan ogay maanta haddii layna aqoonsado, aynu ixtiraafkaa helno, inaynu wadanada Ilaahay dhinac ka raacayno, inkastoo iminkaba ka raacsano dad la yaqaano aynu. Wallaahi waan ku faraxsanay. Maxaa ka wanaagsan haddii layna aqoonsanayo oo Israa'iil laynu aqoonsanayso? Kaba sii wanaagsan. Sidaas markaan ku faraxsanay inaan aqoonsado.
Wallaahi horta dee waxa weeyaan wax badan baa soo kordhaya aqoonsigu. Dee Somaliland meel wanaagsan bay horta maanta maraysa. Aqoonsiga waxaa keliya looga baahan yahay waa in access loo yeesho, in caalamka xidhiidh lala sameeyo, oo caalamka waxa weeye markaa dee kula xidhiidho, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dee mataqaana amni, wax kasta oo dee mataqaana ku xidhan laba dal iskaga xidhan ama dalal iskaga xidhan yaa dee ma garanaysa access loo yeelanaya. Marka horta wax weyn bay nagaga xidhan. Shakhsiyan haddaad tiri adiga maxaa kaaga xidhan, aniga dee waxay kaga xidhan wax Somaliland oo dhan kaga xidhan, oo anigu dee wax shakhsiyad fardi ahoo gaar ahoo aan odhan karo dee mataqaana arrintaas kaga xidhan. Haddii laga tegi waayo dee muwaadiniinta.
Maxaa kuu soo kordhayaan?
Aniga waxaa ii soo kordhaya horta baasaboorka Somaliland in caalamka o dhan aan ku maro. Iminka baasaboorka Somaliland waa dee mataqaan waa lagu tagaa dalalka qaarkood, laakiin caalamka o dhan in lagu tago waa wax runtii muwaadiniintu ay maanta u baahan yihiin. Laba, waxaa u soo kordhaya dee waxa keliya aan maanta ka raysanayna waxa weeyaan dee dadkeennii baa mataqaan airportada ka qaylanaya. E-visa wax la yidhahdaa maanta ina haysta, dal baa ina sheeganaya. Ka muwaadiniin ahaan dhibaato kasta oo inagu dhacaysaa maanta waxay inagu dhacaysaa waxa weeye waa aqoonsi la'aanta. Marka taasaynu xallin lahayn oo kaga bixi lahayn. Runtiina waxaan isleeyahay Somaliland maanta prioritygeedu waa aqoonsi. Halku dhig bay muwaadiniinta iyo dowlad ahaan iyo dadkoo dhamme ay wada wadaagaan, waa in aqoonsiga Somaliland la raadiyaa. Aqoonsigii Somaliland maanta markaa waxaan leenahay dowladda waxaan u soo jeedinaynaa, muwaadiniintu maanta way dadaalayeen. In badan baan xog badan baan u hayaa dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibaddaba. Dadka reer Somaliland dagaal bay ku jiraan, waxay ku jiraan dagaal runtii aan odhan karo waa jihaad weeyaan. Sababta waxa weeyaan dad baa inaga soo horjeeda, nolosheena ka soo horjeeda, dad baa ka soo horjeeda maanta reer Somaliland in wax u soo kordhaan, dad bay dhibaato ku tahay. Marka qof kasta oo reer Somaliland ah oo maanta dadaalkaa qayb ka ah oo prioritygiisa koowaad siinaya Somaliland aqoonsigeeda inuu meel mariyo, ay kow ka yihiin diasporada reer Somaliland meel kastaba ha joogaan caalamkee. Waxaan leeyahay war dowladda reer Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu hogaaminayaa, dadku waxay ka cabanayaan xafiisyada, weliba xafiisyada dibadday ka cabanayaan. Waxa ugu weynaan aragnaa waxa weeyaan nimankan Soomaaliya dagaalkay nagula jira, dadkoodu markayna la dagaalamayaan waxa backup u ah oo xafiisyada u furay oo dhaqaalaha la daba taagan waa dowladda Soomaaliya la daba taagan. Xafiisyadoodu way isku xidhan yihiin. War waxaan leenahay dadkeennu waxay u baahan yihiin dhaqaale, idinkama baahna. Ka dowlad ahaan dowladda Cirro waxaan leenahay xafiisyadiinna u fura. Hadday dadaalkaa ay wadaan idinka baahdaan taageero, xafiisyada dowladdu dee backup ha u noqdaan, oo qofkii muwaadinka ahaa waan hanjabayaaye ha la taageero, ha la dabagalo, ha lagu taageero inuu maxaan ku rahaa Somaliland u dagaalamo, ha lagu taageero. Wallaahi arrinta Israel waa arrin dee runtii sensitive markaynu runta isu sheegno, laakiin waxaan ku gaabsanayaa Allah u naxariista Xaaji Ibraahim Cigaal ba hadal ujeediye waxaa ku jirtay Somaliland jinna ha noqotee, jinna ha noqotee, ciddii ay danteeda ka aragto way ku taageeraysaa, waana way ka doonanaysaa. Anna taasaanu qabnaayo Somaliland caddaan iyo madow cidda maanta danteeda ka shaqaynaysa inay kala shaqaysato, si mutual interest ay ugula shaqaysato.
Waanu taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Farriinta ugu dambaysana waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta waxaynu maraynaa, waxay tiiraynu maraynaa. Tiirada marka la marayo in la hinjiyo mooyaane, in runtii dee siyaabo kale looga falceliyaa inooma qumana. Maanta isku tallaabta isgoys bay Somaliland taagan tahay. Isgoyskaa aynu hinjinno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Gaalada waxay ku mahmahdaa, nacam, waxay ahayd mahmaadu waxay ahayd, "If you wanted to say something, you have to say truth, or if you wanted to say something that you have to know," inaad waxa aad doonaysa inaad qabataa inay noqdaan wax qarankaaga iyo dalkaaga wax u qabanaya.
Adduunka waxaa la idhaa ictiraafka haddii Somaliland ictiraafsado, bulshadoo dhan iyo dalkao dhan buu wax soo kordhaya. Xitaa si shakhsiya waxay ugu soo kordhaysaa guud ahaan dhinaca waxbarasho, kaabayaal dhaqaale iyo guud ahaan inaynu kula tartano aqoonta kala duwan, culuumta kala duwanee adduunka. Sidoo kale inaynu dalkeenna maalgelin fiican aynu ka helno waddamada hormaray, sidoo kale adduunka aynu wax la qaybsanno. Markaa shakhsiyanna waxaa ii soo kordhaya in capacity-gii muwaadinnimo uu dhisnaado oo adduunka laga aqoonsado.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay noqoto dalka labaad ee Somaliland aqoonsan doona. Arrintaasi aad u aragtaa?
Walaa, waxaa jira horta Somaliland maxamedii Ingiriiska markaynu ka qaadnay ka hor, Somaliland dalal badan baa aqoonsaday oo Israa'iil ku jirto. Cid kasta hayna aqoonsato guud ahaan, laakiin muhiimaddu inagu waa in layna aqoonsadaa. Dalka doonto ha caddaan iyo madow waynu soo dhaweynaa ninkii aan aqoonsanaya maanta iyo ciddii maanta waxay nala qaybsanaysaa iyo ciddii maanta waxaan ku si saaxiibtinaa inagula tacaamulaysaba, nooc doona gaal iyo Islaam ha noqdo, waynu soo dhaweynaynaa. Waana fursad weyn runtii dee oo aynu haysano oo muwaadiniinta iyo guud ahaanba dowladduba la doonaya inay ku baraarugsanaadaan. Waynanu soo dhaweynaa cid kastoo aynu ictiraafna, laakiin danaheenna unbaa muhiima inaynu ilaasho.